Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xigasho Production. Waxaa kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono haddii Allah awooda la ogolaado waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerar xalay ay ku qaadeen deegaanka Hiilweyne oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa sidee xaalada degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan oo shalay lagu dagaalamay? Dada ku nool degmada Dhobley oo wajahaya xaalad aada u adag kadib roobab xoogan oo halkaasi ka da-ay. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dad shacab ah oo lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Al-Shabaabna waxay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen xarun ciidan oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad Disembar 2019. Waxaad u diyaar garowdaan saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janaalkeenan subscribe dhah, calaamada kambaleelka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii share gareeya. Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa waxay xalal weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Hiil Weyne oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi hoostaga degmada Balcad ee gobolkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar xoogan ku qaadeen xarunta Hiil Weyne oo ahi goob ciidan oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay weerarkaasi ayaa waxay xaqiijiyeen in Shabaabku ay soo weerareen xerada, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Maamulka degmada Balcad ee sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in xerada oo dhanba ay gubeen, islamarkaana ay qaateen rasaas xoogan oo halkaasi taalay iyo gaadiid ciidanna halkaasi ay ku gubeen. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu xaqiijiyey in Al-Shabaab dhowr jeer ay kasoo weerareen degmadaasi, waxaana uu sheegay dagaalkii xalay ka dhacay degmadaasi inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Inta la xaqiijiyay khasaaraha waxa uu gaarayaa ilaa iyo shan qofood, waxaana dadkaasi ku jira laba haween oo kamid ah dadka deegaanka iyo xubnihii halkaasi ku dagaalamay. Waa markii ugu horreysay oo xeradaasi Al-Shabaab ay weerareen, waxaana dad badan ay isweydiinayaan sidee bay Al-Shabaab ugu suurta gashay in xerada ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin Hiilweyne inay weeraraan, lana gubay xeradii, lana qaato gaadiid iyo hub halkaasi yaalay. Geesta kalena Al-Shabaab ayaa waxay war ka soo saareen dagaalkii xalay ay ku qaadeen xerada Hiilweyne. Kadib dagaalkii xalay Hiilweyne ayaa waxaa dagaalkaasi war ka soo saaray dagaalyahanada hubeysan ee xarakada Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku dileen afar ruux. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab ay shaac ka qaadeen inay halkaasi ka qaateen saanad ciidan, halka gaadiid dagaalna halkaasi ay ku gubeen kadib dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Hiilweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Hiilweyne ayaa Al-Shabaab laga saaray sanadii 2012-kii, waxaana weerarkii xalay lagu qaaday Hiilweyne uu yahay weerarkii ugu horreeyay, waxaana Al-Shabaab ay dhowr jeer ka weerareen deegaankaasi hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba haatee, waxaa jira ilaa iyo hadda khasaaraha dagaalkaasi inuu kordhayo, mana jirto ilaa iyo hadda waxwar ah oo kasoo baxaya saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay dagaalka la galay Al-Shabaabkii soo weeraray saldhigga ciidan ee ku yaala deegaanka Hiilweyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay laba jibaarayeen weerarada ay ka fuliyaan degmooyin iyo deegaana ka tirsan gobolada dalka oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal xoogan kula jira xarakada Al-Shabaabta ka dagaalanta qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waa sidee xaalada degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan kadib shalay dagaalkaasi ku dhex maray laba maleeshiya beeleed? Waxaa lagu soo waramayaa inay degan tahay xaalada degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan kadib dagaalkii shalay ka dhacay degmada, waxaana dadku ay yihiin kuwo aada u hadal haya khasaarihii shalay ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Odayaasha iyo maamulka degmada ayaa waxa ay wadaan dadaal lagu qaboojinayo xiisadani ka aloolsan ama u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, waxaana loogu baaqayaa in xaaladda ay dejiyaan oo uusan mar kale soo laaban dagaal uu dhiig ku daato oo dhex mara labada dhinac ee halkaasi wada dega. Shalay ayay ahayd markii dagaal xoogan oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed uu ka dhacay degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, waxaana saakay la dareemayaa xasilooni kadib dagaalkii shalay. Labada dhinacna waxaa loogu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan oo xaaladda la qaboojiyo. Dadka deegaanka ayaa waxay ka cabsi qabaan in mar kale halkaasi dirir ay ku dhex marto maleeshiyaadkani waa dega degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi la sheegayaa in uu La xiriiro aanooyin qabiil oo halkaasi muddooyinkii dambe kusoo laalaabanayay. Weerar dad lagu dilayna waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xalay ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Mudug. Xalay saqdii dhexe ayaa maleeshiyaad hubeysan waxa ay weerareen guri ku yaala tuulo lagu magacaabo Qorax oo u dhow magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tuuladan uu dagaalu ka dhacay ayaa waxay dhanka galbeed kaga beegan tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sida lagu soo waramayo, khasaare kala duwan ayaa weerarkaasi ka dhashay, waxaana weerarka yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar xoogan ku qaadeen guri ay deganaayeen dad shacaba, waxaana rasaastii la furay ee dhalisay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Laba ruux ayaa la xaqiijiyay in halkaasi ku dhinteen, waxaana goobta isaga baxsay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntlandba ka dhacay falal la xiriira aanooyin qabiil, haba ugu badnaadee gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Ilaa iyo hadda ma jiro waxwar oo kasoo baxaya maamulka degmada iyo kan maamulada Puntland iyo Galmudug hadba arrintaasi cidda ay quseyso ku aadan qaabkii dagaalkaasi laga yeeli lahaa. Waxaana gobolka Mudug maalmihii lasoo dhaafay kusoo laalaabanaya ama kusoo badanayay dagaalka dhex maraya maleeshiyaadka halkaasi wada dega. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay dagaalkaasi in la dejiyo u dirtay taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana talisku gaaray magaalada Gaalkacyo si xaaladaasi uu qaboojiyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kasii daraya ama soo badanayaba dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil oo ka dhaca qeybo kamid ah gobolka Mudug, waxaana dadku ay dirayaan baaq ahi in diriirta la joojiyo. Markana deegaanada Jubbaland haddii aynu eegno, dadka ku nool degmada Dobley ayaa waxa ay soo wajahday xaalad adag kadib roobab xoogan oo halkaasi ka da-ay. Tani ayaa waxa ay ka dhalatay roobab xoogan oo bilihii lasoo dhaafay si joogta ay uga da-ayay degmada Dobley, iyadoona uu sicir barar ku yimaaday qiimihii quuto daruuriga iyo shidaalkaba. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa waxaa degmada Dobley imaanin gaadiid ganacsi keeni jiray degmadaasi kadib markii uu culays soo food saaray dhinaca wadooyinka adeegsadaan ama ay adeegsan jireen. Roobab ayaa waxay xireen wadooyinkii, waxaana guud ahaanba adkaatay gaadiidku halkaasi ay soo maraan. Ganacsatada degmada Dobley ayaa waxaa sheegeen in aysan sii wadi karin ganacsigooda maadaama xaaladdu ay aad u adag tahay, waxaanay sheegeen inaysan jirin wax gurmad ah ama wax ganacsi ah oo maalmihii lasoo dhaafa soo gaarayay. Ganacsatada ayaa waxay qaarkood ay sheegeen in aysan u baahan yihiin inay u baahan yihiin gurmad lala soo gaaro dadka ku dhibaataysan degmada Dobley. Sayid Maxamed Xasan Uljeex, gudoomiyaha degmada Dobley, ayaa waxa uu u waramay ama uu ka waramay xaalada degmadaasi. Gudoomiyaha oo la hadlayay telefishinka Jubbaland ayaa waxa uu qiray in ay jirto xaalad aada u liidata, waxaana uu sheegay in ay degmada Dobley ee gobolka Jubbada Dhexe xaaladeedu ay tahay mid aada u liidata. Dadka deegaankana waxa uu sheegay in noloshoodu aad looga dayrinayo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay halis ku jirto nolosha bulshada ku dhaqan Dobley, islamarkaana ay u baahan yihiin in gurmad lala garab istaago. Ganacsiga ayuu sheegay gebi ahaanba inuu joogstay. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ugu baaqay inay gacan ka geystaan qaabkii dadkaasi dhibaateysan loo samata bixi lahaa. Guud ahaana warkii ka daawanayseen warbaahinta Xigasho Production waa naga tahay. Nabadgelyo.